Haldhaa, ku soco, ku soco, khadka ku hagaajismatay. Haldhaa, haldhaa, ku soco, khadka ka dhacay dii kale gabadhaa siino. Ku soco, haldhaa. Walla telefoonkan samacadda hadda, ha ha ha.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta waxaan hambalyeynayaa DDS, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa soo dhow sanad guuradeedii baa soo dhow.
Waa maantaba already DDS 23 January. Ku soco.
Odayada dhegeysan laleeyahay nabad, nabaddu waa wax fiican, laakiin nabaddu siday ku timaadaa? Hadda inankaas wuxuu nagu yidhi Habar Jecel, Habar Jecel inaga sameynaa layna, Isaaqoo dhan baynu islayna. Hadda waxa Sanaa ka dhacay ma Habar Jecel keliyaynu isdilaynay? Ciidagelaynu isdilaynay, Habar Yoonis baynu isdilaynay, Arab baynu isdilaynay. Cidda inaga inoo kala hadhay ma jirin. Wixii halkaa degan Samaroon baa xataa ku jira, odayaashoodu iyaniba ku jira, way ku jiraan oo xataa xoolahay soo gurayeen, raggoodii baa meesha ku jira. Marka yaan laga dhigin anagu inaanu Habar Jeclo isdilay, taasi waa been. Dhaqankii siyaasadda hadiiba la kala saaro, la dhaho dhaqankaa loo wada hadlayaa oo yacni dhaqan ahaan baa loo wada hadlayaa, waad soo fadhiisanaysiin. Waxaa waqooyi degan oo marka annaga iyo Warsangeli laga reebaa soo fadhiisanaya. Nabad bilaa shuruudina adduunka kama dhacdo, oo nabad bilaa shuruudi adduunka kama dhacdo, oo yacni shuruud bay wax walbay ku xidhan yihiin inaan wixii hore soo noqon. Dadku dhulka waa degan yihiin oo waa joogaan. Iminka hadeer inankan waxaa ka dhaadhacsan Ceergaabaa sideedii hore kusoo noqonayso. No, kuma soo noqonayso, waayo qofka isku aaminaya maamul iyo shacab mindiya sita iyo maamulkeeda wada ordaya oo fiidiyoyadii adduunka cadaan oo meel walba yeelanu saafgaraysanaynu haysano baa dad guryahooda quraacanayo oo makhaayadahoodii u furiin intay usoo galeen garaacaya wixii la arkay ku sameynayay. Yacni waa maamulkii dhammaa ee la rabay dadka inuu u dhexeeyo iyo shacabkii oo la socdaa. Waynu arkaynay, qofaan hadda arkayno adduunka jooga oo af Soomaali ku hadla aanu maxaan ku dhahday ma jiro. Fiidiyoyadii oo caddaanana waynu haynaa. Marka eeg, dhexdhexaad wixii ma noqon karo, wixiina ma noqon karo. Wixii hore haddii wax laga bedelayo, haa sax, waa laga wada hadli karaa, oo yacni dee marduucii hore la bedelayo, sidii hore sheekadii ku socotay. Magaca Somaliland ee gumaystuu bixiyeen waxba dadka kor kama saarnay, dadku waa beelo meesha wixii lagu dhammaynayo oo dadkanu khaladkoodii ay qaadanayaan oo dhulkooda ku filaanayaan, dee nabaddu waa imaanaysaa. Laakiin aniga inan yaroo balas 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 loo soo ordayo dhulkeena kusoo ordayo, dee nabad ma imaanayso. Dadka waxaa kala xadida qof walba meesha Ilaahay ku abuuray inuu joogo, nabadgelyaduna saasay ku xidhmaysaa. Dad dhan baa magaaladoodii iyo caasimadoodii iyo caruurtoodii hubkii loogu talagalay aamiska outsideka in lagu garaaco lagu duqeeyey. Marka nabad bilaa shuruuda imaanaysaa, wax caqliga geli karaya maaha. Soomaaliya orod la hada lagaa dhaadhicin maayo, ma ogolid. Maalin walba Turkiya siyaasi xun baa meelaha ordaya. Siyaasina nabad ma keeno. Haddaan kuu sheegaya, oday hebel tirdaa lagu daray, siyaasi hebel baa lagu daray. Siyaasi nabad ma keeno. Siyaasigu waa kii lacagta soo dhiibayey, siyaasigu waa kii nimanka soo dirayey. Walaa ciraha haddaa fadhiya, walaa kulli shay ahaa. Laakiin inagu haddaan reer Khaatumo nahay, maanta inaga taladeenu way urursan tahay. Garaado aynaan ka baqaynin inaynu halaka inagu ridaan baa meesha jooga, haddaynu inagu cabsi aynaan ka qabinin. Dadkana waxaa la yiri, maxaan ku dhahdaayey, qofka bini'aadanka haddii uu dhinto ma soo noolaado, kama soo noqdo aakhiro. Inagu go-aankaynu qaadanay waa go-aan dhimasho ah, kamana aynaan soo noqon. Yacni waynu qaadanay go-aankaynu qaadanay, waa inaynu gooni ahaana. Yacni waagii horeba beelbeel baynu isku diri jirnay, tiish kal shaalo oo iyaduna xasuuq iska ahayd oo maamulkii iyo shacabkii oo wada socdaa ku duuleen reer gobolka ahayn. Dee taasba inta laga heshiiyey baynu haddana sidayna iska sii ahayn. Laakiin tan waa mid wada gaadhay dadkii oo dhan oo gaadho, tu kasta meel kasta gaadho, deer walba gaadhay, lagana soo noqon maayo. Laakiin nabadgelyadu bini'aadankaa ku nool, dadka inta nool baa loo taliyaa, inta dhimatay dee waaba dhinteen. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa in waliba ciidankiisa meeshii uu ugu talagalay iyo dhulkiisa u joogo, nabadgelyana lagu wada noolaado. Anigu taasaan taageersanahay, waan idin salaamaya, waan ka baxay.
Thank you.
Waad salaamaya dhammaantiinba.
Calaykum asalaam. Qolka ku xiranta Soomaaliba ma nacaysaa?
Maya, idinma caayo, xaasha lilah, saan kuu caaya. Adiguna inan baa tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay.
Hay, maxaa noo sheegaysaa?
Dood iyo aragti baad qabtaa, fakar siyaasadeed baad qabtaa oo
Haye, oday dhaqameedka baa la qaatay inaan tihiin maamul goboleed oo dhaqanka maamulo. Wuxuu dhahay Cabdulaahi dhaqan iyo maamulka way isla socdaan baad tidhaahdeen. Ku soco. Annaga ma waxaa isdilnay dhaqan mise waxaa isdilay maamul?
Walaasha, horta waad mahadsan tahay. Somaliland laba gol ay leedahay sida caadiga ah, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaa intaa ka soo hadhaa madaxweynaha markaa talada haya ee dalka jooga, wixii uu arko dadka reer Somaliland isku soo dhawaanshahooda, mushkiladaha ka jira, inuu isagu jaangooyo oo waxa weeye digreeto madaxweyne ku magacaabo.
Nabad miyaa Somaliland bal?
Dee garyaqaan oo baryo.
Hadhow ha ka hadlo.
Gariiqaan isaga sheegay koodu sheegay diyaa ah koodu ka sheekeynaya wuxuuda qoran, annaga ma aha. Ku soco, waa wuxuuda.
Garyaqaan. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaa ciddii joogta iyagu waxay markaa soo daraaseeyaan ama ay sameeyaan oo xeer madaxtooyada ka soo baxa ay sameeyaan inay golaha guurtida laftigooda yidhaahdaan halkaasaa joogeysaan, golaha wakiiladana halkaasaa joogeysaan. Madaxweynuhu markaa sidii uu arko dadka reer Somaliland xalka isku soo dhawaanshaha colaadaha ka jira, dadka dhimanaya, dadka dhaawacmaya, arrimaha xal sidii looga gaari lahaa nabadgeliyo madaxtooyaday taalaa. Marka anigu markaan muwaadin ahay Somalilandera, madaxtooyada inay wareegto madaxtooye ka soo baxdo oo la yidhaahdo xubno loo magacaabo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadka wada dhashay ee deegaanka ku wada nool, ee dhulka ku wada nool, ee jaarka ah, ee qabailada dhinaca isugu haya ah, anigu waan soo dhaweynaya sida caadiga ah.
Okay, fiir, haddaa ku fahmay oo systemka haddaa systemkiina nii qoro baa fahmaya. Marka ugu horeyso dadka waxaa lagu soo dhaweynayaa as a si isku qabiil yihiin mise si isku dhaldhaleen baa kusoo dhaweysiin. Marka inta ka heshiin hadha waxa ku stepka dambe inaad tirahdo ku maamulaya. Ku soco, anu waxbaa fahfahmaya by the way, hadhihiina ay doora taa dadka niikinaya hoos waxba igama gelin. Ku soco, waxaa doonaya waxaan fahano oo qofkii doonaya la kaa dhaco waxba nagama gelin. Ku soco.
Anagu midh baan aaminsannahay.
Haye.
Horta ama diida ama yeela.
Ha, nay waa caadi wallahi, ii sheega. U sheega dadka ha dhegeystaan.
No, no, point wuxuu yahay, Horta mid weyna fahantaan.
Ku soco.
Reer Awdal la yidhaahdo, Samaro la yidhaahdo, reer Isxaaq la yidhaahdo, Habar Jeclada la yidhaahdo, Garxajis la yidhaahdo, Habar Yuunis la yidhaahdo oo dhul ummad kale rabtaa ma jirto. Intaa wayna fahantaan. Waxa anagu aanu rabnaa waa dalka Somaliland wixii la oran jiray oo isdilay oo haddana isdilaya, berri isdili karaa, saa dambe isdili karaa. Midha wayna fahantaan. Marka xukuumad kasta oo meeshan timaadaa waxay xaq u leedahay inay xal ka gaadho mushkiladaha iyo colaadaha jira.
Dagaalay rabtaa.
Marka anuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan arrinta ah inuu toddoba xubnood oo uu xeer madax waxaweeye digriito ku magacaabay inuu soo saaray oo nabadgelyo laga shaqeeyo waana soo dhaweynaa. Markaan anigu Somalilanderkii nahay, muwaadiniintii nahay, beelaha kala duwan ee qabaa'ilka kala duwan ee Somaliland deganaan.
Daa soo dhaweysan. Haddaba sug, gariiqa maxaa dhehaysa?
Waan soo dhaweynaa.
Ma dhamaysa hadalkii?
Waan sheegaa dee Muuse maagal Muuse ayaa qabsanay.
Hadda dadka hooyooyin waxaas caayin bis gariiqaan caadi u hadalna. Maxay tahay ninku hadalka fiiniya fahma. Dadka waa inaad daraasi bal tayga adiga ma hadlaysaan? Haye, tayga qaado. Dadka waa inaad fahantiin. Fiiri, dadka fahma systemka soo socdaan. My goodness, fiiriya.
Muuse
Sug, inankaagan waxaa kaasoo horeey tay, waxaa kaasoo horeey, please sug. SSC adiga waxaa kaasoo horeey gariiqaan. Ku soco gariiqaan, markaa ku siinaya tayga SSC tayga. Haye.
Dee maxaan hadda ka doodnaa? Iidoor waa iidoor un dee. Iidoor wax waliba inoo sheegeen. Annaga waxaan warqan Somaliland wax leedahay ma jiro dee. Reero Isaaq leedahay dir waqooyi leedahay halkaa degan baan anagu isdilay. Dir waqooyina dee wax dee aan naga dhexeeya ma naqaan anagu. Haddii horta aan nabadii la sheegay waxba u arkaa in la laalayba hadda aanay jirinba. Waxaa laga sheekaynayaa wax nabada meesha kasoo socdaaba aanay meeshan ool. Sababta Kulmiyaaba laalay, Kulmiya hadalkiisiiba aanu ku laalayba nabadda gebigeedaba. Aan halkaas igaga laalan tahay. Ilamada lay doonaya dee halkan iska dee riyadoodii ay 30 sano ku jireen la wareegayana Somalilanderta iyo wax ka sheekeynayana. Walaal, filimkaasi wuu dhammaaday. Filimkaasi iska daa dhulka SSC Khaatumo iyo dhulka Hartiya, wuxuu ka dhammaaday adduunkuu ka dhammaaday. 25-kii August baa soo gebagebeeyey. Meeshaan hadda waxaa ku nool wax la yidhaahdo SSP G36 iyo jabhad kale oo Habar Awala, reer Isaaq leeda halkaa jooga, iyo niman Sabaroon oo kasii sheegay, iyagu lafahoodaba dulmano, iyagu dhibanaba iska ah. Way garata adeer, waxaynu isu sheegayno oo haddeer aynu dee ka wada hadallo oo nabadan laga hadlayo anu ma garanayo. Haddii dee dadku albaabadooda kala xidhanayo, nin walba laleeyahay war hebel hebel albaabkiisa hagu gelina nabadgeli, taas waa wax macquula. Laakiin wax kale aynu isu sheegayno, haddaad jirdo magacawdaan iyo haddaad arra magacawdaan iyo haddaad jir magacawdaan, waa Isaaq dee. Isaaq waxaanay maa noqonaysaa. Anigu nin Hartiya baan halkaa degan, maamulkaygana si Khaatumaa la yidhaahdaa. Marka waxaynu isugu daalo oo hadda ka wada
Dadka dhacdhaca shashada garaaca. My goodness, hadda ninka kale qofa dhacdhacaya, wallahi ma aqaani. Haye, soo qabso.
Waxaynu
Daliwiin, Daliwiin, qof uu qoran yahay Daliwiin. Ku soco. I don't know who's Daliwiin.
Waxaan sheegaysaa.
Qofka qosminta qabsanaya Daliwiin ku qoranta wuu dhacaya. Soco, ku soco.
Nalawiinoo dee naga taga daba.
Garaacad khadka adkanaya 70 qof aa nagu daawanaysaan. Shaashadda yara garaaca please, hal mar gacanta wada saara hal mar.
Walaal, inaadeen meeshan wax badan ma jiraan.
Waxaan Isaaqu xiisaynayaana meeshan ma yaalin. Riyo fogaatay bay iyagu weli daba socdaan oo waa hore tagtay. Waxaan wadankan ool Isaaq inaad hal mid baa idiin sheegaya, walaydan adduunka dal uga noqonay. Dal Somaliland la yidhahdana ma jiro adduunka ku yaala. Ingiriis wuu tegey, waddankan wuu iskaga tegey, raggii lahaa oo daraawiisha haysta, ma garata? Marka inaadan waxba haystaalinina. Kelmadan ahayd Cabdilaahi ka hadlay hore ahayd Habar Jeclo iyo waxaan warna Habar Jeclo wax la ma naqaano. Habar Jeclo wax la yidhahdo haddaa kugu celanay ma naqaano. Annu wax Dir Waqooyi la yidhahdaan naqaanaa oo huwanahoo halkaa isa saaran oo maca Oromo iyo Canfar iyo beriyo baasba ku jirto, ma garata? Haddaad diyaar tihiin inaad albaabkiina xidhataan aydan halkaa noo soo dhaafin, annana diyaar baa u nahay. Haddaad aragti ka duwan qabtaanna, dee hula raggiidin leefsiiya halkan bay idin fadhiyaane soo socda waana ka baxa.
Qaado SC Tiger ninkii marka dhaweyd.
Waayahay, waan islaamaya horta.
Saare Saare saare
Waan islaamaya wax yar Cabdullaahi isugo.
Usoo wareegaysa Cabdilaahi, sug, waa isku soo hareen.
Wax yar isugo, wax yar.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Eeg, hal qodob maya walaal, dhegeyso horta, wax yar dhegeyso. Niyo horta waxa aad idinku rabtaan baad ka hadasheen haddaad tihiin reerkan
Waa ku siinaya hal daqiiqo. Saare Saare waa dooda laba dhinac ka dhigtay baasha.
Haye, waa kuu soo celinaya. Haye, waa ku siinaya.
Waxa aad rabtiin baad ka hadasheen idinku, waxaad rabtaan ay jeceshihiin ee niyadiinna iyo maskaxdiinna iyo qalbigiina ku jiraad ka hadasheen. Dhowr jeer baan hadda idinka maqlaya nabadgelyo ayaa lasoo xidhayaa, halkana la aadayaa, ama Baran ha noqoto ama meel kale ha noqote. 25-kii Agoosto 2023, maalinkii ay Og la istaagay, waxaa lagu baaqay nabadgelyo. Odayaashaas ay ku baaqeen, weliba ciidamadii intay celiyeen. Nabadda maalinkaa xidhmi weyday oo weliba inta la nabadgeliyey dadkaagii, shacabkaagii, intaad waxaad doonta waxaad ogeyd aad geysateen, laydinku baaqay nabadgelyo. Nabadda maalinkaa xidhmi weyday maantay xidhmaysaa. Dee waxaad moodaa caqligeennu inuu caqligu lugaha ku jiro. 2 sano ka hor baa nabad lagugu baaqay oo layidhi wareedhaa dhulkiinaana jooga, wixiinaana sidaana waan idinku daynaya, wax kastoo aad geysateen laydinkagama samraya, laakiinse nabadgelyaanu idin haynaa, nabaddaa qaata. Weliba odayaashaasi ay dadkaa idinka baryeen, odayaasha garaadadii. Saasoo ay tahay nabadgelyadaa waad qaadan weydeen. Ninka maanta nabadgelyo la yimaada ee hadana nabad baan rabnaa, anigu nabad buu raadinayaa isweydiiyaa qaabku nabaddu u raadinayo. Haddii beela la nabadaynayo oo la leeyahay beelaha isdilayaa, beeluhu weligood way soo dilayeen, haddana waa la nabadaynayay. Laakiinse haddii maamul ahaan la leeyahay labada maamul ha la nabadeeyana waa gaar, haddii la leeyahay beela ha la nabadeeyana waa arrin gaara iyaduna. Haddii xagga beelaha laga hadlayana wadday leedahay, waddadeeda ha la soo maro. Haddii xag maamul laga hadlayana dee wadda iyana lafteedu leedahay. Laakiinse wax isugu keen jiraa haba yaraatee, saa uu garyaqaan sheegay weeyaanoo ma jirto. Sidaa Soomaaliya aad uga mid tahay unbaa Soomaaliya uga mid ah. Haddii aad nabaddaa 25-kii Agoosto lagugu baaqay aad qaadanayso oo dee maamulkaaga iyo waxaagaas kugu filaanayaanna, welcome weeye. Haddii kalena oo aad sidan aad hadda u socoto aad u soconayso, dee saasay inoo ahaanaysaa. Hadalka yaan la isku daalin. Wax nabadoo xidhmaysaana waxa labadaas sano ku xidhmi weyday maanta ma xidhmaysa, ha isku daalinina. Bini aadamku waa run, laba jeer baa halkan laga hadlay, qof aan bini aadan oo aan nabad u baahnayn ma jiro. Laakiinse qofka damaaciga ah, qof isagii damaaciya haddana nabad raadinaya, ma labadaas ma isdhinac socon karaan? Damaaci baan ahay, waxbaan damaaciyaya, waxbaan rabaa aanan la shaqaba ku lahayn, haddana nabad baan raadinaya. Marka ma suurtagala maaha nabaddan aad niyow afka baarkiisa aad ku hadaaqdaan. Taa iska ilaawa. Sidaa hadda ay tahay u malayn maayo inay wax weyn iska bedelayaan. Ilaahay umay adduunkoo dhan isugu yimaado, adduunkoo dhan iska daa. Odayaal baad ka hadlaysaa Jigjiga iyo halka ka tegay. Wallaahi adduunyadoo dhan hadday isugu timaado, bini aadamku haddii ayan qaabkooda iyagu bedelin, fekerkooda iyo sidan ay u nool yihiin, inaan waxba iska bedelayn. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofowna wax nabad layahaa meeshaa kama soo socotee, khaasatan gobolladan waqooyi iyo beeshan Dirta, Dir Waqooyi nabad diyaar uma aha hadalladooda sidaan u arko, oo aan walaa siyaasi walaa caaqil walaa shiikh walaa mid walbo aan arko afkaas unbuu ka leeyahay nabada, laakiinse ficilkeedii ma hayo. Marka ficilkii markay ay yimaadaan oo ay xaqiiqda soo ogaadaan baynu nabad ka wada hadli doonaa insha Allah, haddii lahayd xilligay doonaysaa ha qaadatee.
Waan idin wada salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Roobadii qaado. Waa isku soo noqo Cabdillahi, mayka dadkuna siinayn markaas sawiriga arkina. Cabdi roobadii soo dhawood. Maxaa qofkan waa Dolwayne. Maxaa la baxay markaan qofkan? Dalwiil, Dalwiil soo dhawood. Is it Dalwiil? Maxaa kuu qoraaday Dalwiil? Dadka ma joogaan miya mise muuda ku jira? Muud maa ku jira?
Hore laguma maqla dee.
Mali maqleenin maanta waxay dhahay Dalwiil mise roobadii ku socdaa. Maxaa u qoran?
Laguma maqla
Maqlaay, muud buu ku jiraa walaale, wuu maqan yahay.
Okay, ku soco Cabdillaahigaaga. Maxaa noo sheegaysaa? Ma soo bixin roobadii iyo Dalwiil, I think waa busy.
Horta walaal waxa weeyaan Horta waxaan dadkan daawanaya waxaan ka codsanayaa walaal 10,000 inoo gaarsiiya shashada, si fiican inoogu garaaca. Si maarata khadku inoogu fududaado. Hal mar gacanta saar reer Somaliland iyo reer Khaatumo laba dhinacba weydiisanaya. Marka intaa laga imaado, horta waxa weeyaan dee Gareeqaan, horta Gareeqaan doodiisa isaga waxba ku noqon maayo. Gareeqaan waa iska dhinac caadifiya, si caqliyaysan ayaan isla ugu hadlayaa oo marka qadiyadaha laga imaado.
Adi Dadka ku soco, dadka personal sameynada lagu soo jeesan caadi hada.
May walaal, anu doodiisu maan ka hadlaya, anu shakhsiyan ma abaaray, doodiisu maan ka hadlaya. Qofka biniaadanka doodiisu waad duri kartaa, soo ma? Waad
Dee dood ma aha dood. Waxaad tiraahda saddex wax. Waxaad tirahda waxaa sameynaa marka ugu horeyso abti abti baan idhaahnaa, qabiil baan keennaa. Stepkeena labaadna waxaa keennaa dadka kala jeedino. Stepka saddexaadna waxaad tirahda waxaa keenaynaa maamulka inay meesha ku maamulo.
Yarkeeda
That's how it's working. Yani ninkaana noo sheegay oo gariiqaan kola soo galayba. Haye, ku soco.
May horta saaray dood iida.
Damay ku soco adig bilaa one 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 two three saa ugu soco so dadku eeg noo fahmaan. Eeg dadkan waxaan iisoo qabtay dadka saa u tuso maamulkiin suu u shaqeeyo. Dee ninku maamulkiin waa nooga sheekeynaysa halka noo soo fariisatay, laakiin waa qarinaya. Ma qarin maysid. Wuxuu nahay ninkan odayaasha ku xigaan leef leef iyo abti abti. Hadhowte waxaa tirahda maamulkiin dadku khasbi doonaa. Ku socda, dadku u sheega wejigiin runta. Why not? Maxaa u dalufiraysaa Somali boy oo kale?
Cabdilaahiyow, debateska inoo samee. Inankaasi wuu degay, doodiisiina waad arkaysay, kor uga baxa.
Kor baan uga baxaya badee, wax laga noqdo ma jirta bay. Horta waxa weeyaan horta saaray walaal dooda dadka saa doonta ula hadal, aad waqtigaaga qaado, laakiin aniga 2 minute baan hadlaya ama 3 minute, waqtiga waan soo koobaya.
Waaba five. Haye, ku soco. Eight ka qaadaya.
5 minute baan qaaday, okay.
Five eight kaa dhigay, saddex mir laguma adkaysan karay five mir.
3 mir, okay, 3 mir. Waxa weeyaan horta walaalayaal, dadkan dhalinyarada meesha iskugu yimid, horta qof kastooba waxaad ogaataa horta nabadgelyo way dhacaysaa. Nabadgelyo however saa doontaan u dhigay idinku, horta nabadgelyo way dhacaysaa, hawsheedana waa lagu jiraa, garaadaduna waa dhinacooday ka wadaan. Ninkaan ogeynow liq eg, ninkan Kulmiyana waxaanu maaragtay aanu isagu iska wata muu keenin meesha, go'aanu leeyihiin isagu kumuu hadlin maanta. Wuxuu ku hadlay labada dhinac wax isla qaateen buu ku hadlayay. Horta fahma intaa doodu halkaasi taagantay. Garaadadu idigu waxa weeyaan waa laidin matalaa, idinka garaadaa idin matalaa.
Next step intaas waa fahanay. Next step.
Marka intaa laga imaado,
Taas way dhacday. Next muxuu yahay?
Walaalayaal, waxa horta haddaba see lagu heshiin karaa? Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan dadkan way kala fogaadeen, dagaalaa dhacay.
Ma yacaani karti naclatullah caleyk hadaa i doona ndili maxaa ayaa ku soco, sorry.
Ha mee dagaalaa dhacay, dhib baa ka dhacday meesha, labada dhinacba dad badan baa ku dhintay oo kaa dhimay oo kugu dhimaya, dad walaalaabaa meesha ku dhammaaday.
May stepka labaad wuxuu yahay abti abti dheh dee u sheeg dadka may runta soo saar.
Haye, hadalka hadalka
Laba dhinacaan laga dhintay maanta nagu soo celcelin cajaladii leeyahay. Ku soco.
Dee may hadalka aduu hay sixine eg ama hadalka ii
Intii lee nagu soo celcelinaysa maanta abti abti waa soo wadaa. Stepka kale oo kule leeleefa kala iibsanaya. Ku soco wixiini xoq dee kaarkiini.
Saaray walaal.